Damul Jadiid ay heshiis gaadheen. Marka fiiriya, Fahad Yaasiinkii shalay la bursanayay, Nabad iyo Nolol ahaa, raggiisii laga eriyey hay-adda NISA ayaa Mahad Salaad iyo Sambaloolshe oo shalay wada jira oo Nabad iyo Nolol ka soo wada hor jeeda, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka soo wada hor jeeda, ayaa iyaga isduqaynaya hadda. Sambaloolshe iyo Mahad Salaad baa isduqaynaya. Shaqaalihii Sambalool Mahad Salaad uu meesha kaga tegey, macnihii shaqaalihii macnihii uu kaga tegey Fahad Yaasiin, Mahad baa duqeeyey markuu yimaaday. Kuwii Mahad uu ka tegeyna Sambaloolshaa duqeeyey. Haddana kuwii Sambaloolshe uu ka tegey waa la duqaynayaa oo Mahad baa duqaynaya hadda markuu yimaaday. Wuxuuna ku bedeli rabaa abkeey Fahad Yaasiin saaxiibadiisii, xuudkii xuudka cunay. Cadaalad darrada ayaa sidaas ah. Markaa cadaalad darra aa ku dhaqantid, natiijadeeda hooyo iyo aabe aday sidaas ku leedahay. Waay horta ma arkaysa macnihii ceebtaasaa ka dhacday. Sambaloolshana meeshuu ku booyey. Mustaf Dhuxulow ninkay dhahaan oo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, oo aan rajaynayo inuu Murusado u dhashay, Zibdi iyo Foor Culusaa la yidhaha Murusadaha. Hadda ma fahmaysaa? Ma Foor Culus baa idinkaa sheegaya. Dhuxulow oo Damuljadiid ahaa oo isagoo mucaarad noqday lagu maslaxay garoonkan in loo dhiibo, cawada isku shaandhayn uu sameeyey. Goorma? Markii Mahad Salaad jagadan hay-adda sirdoonka maanta xilka uu la wareegay, Sambaloolshe oo booyaya ooyaya shir deg deg uu qabtay, isku shaandhayn uu sameeyey. Yuu keenay ma taqaanaa? Mustaf Dhuxulow isku shaandhayntiisii cayruu ka soo buuxiyey garoonka. Yaa lagu maslaxayaa? Hadha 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 hadha, maasha iska fahan. Yaa lagu maslaxayaa oo isku shaandhayntan wiilashan cayr hadda airportka laga soo buuxiyey? Markii xil wareejinta Mahad Salaad maanta macnihii ay dhacday oo Sambaloolsha meesha laga qaaday, maxaa cayrka loo keenay? Hadha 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 hadha. Intaasi marka aan ka gudubno, inta qarsoonna waa ku soo noqon doonnaa. Ee khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya inta bannaanka taalla qayba ka mid a haddaan ka soo qaadanno, madaxweynaha wuu cabaaday. Wuxuu yidhi: "Dadka Soomaaliyeedow, na aamina." War na aamina maxay tahay? 15-kii May 2022-kii sow sanduuqii laguguma dooran teendhadii Afisyooni? Maxay tahay aaminka kale aad u baahan tahay? Kitaabullaahi casiis ma martay? Cadaalad iyo sinaan Soomaali inaad ku maamulayso, dastuurka aad ilaalinaysid, bad, cir iyo dhul sharci ilaaliyo inaad tahay, Xasanow, ma dhaaratay? Ha waayahaye, i aamina maxay tahay? Ma waraabaa tahay? Waraabaa hadda ka hor waxaa la yidhi: "Aamin hala ii baxsho," si uu macnihii dadka u siro loo aamino. Waayahaye, adigoonan aamin lagu dhihin, ilaan "action speaks louder than words" uu dhaha Ingiriisiga, macnihii ficilka ayaa ka falgal badan wax afka laga sheeg sheegay. Macnihii adiguna kaa tahay in lagu sheegaa fiican, laakiin inaad isa sheegtid all the time ma wanaagsana. Waana tan hadalka raagay ee Soomaaliyeed uu leeyahay: "Rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama." Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu podiumka microphone uu qabsado uu yidhaahdo "iyo aamina." Madaxweynaha Soomaaliya wuu cabaaday. Wuxuu ka cabaaday baraha bulshada macallinka lugay uu kow ka yahay, waxba qarin mayne. Wuxuu yidhi dadka marin habaabinta wada, dadka macnihii si qalada wax u turjumaaya, isagoo u duurxulaaya macnihii dadka wadaniyiinta ah ee baraha bulshada ka hadla. Ilan idaacad si xora u hadli karta Soomaaliya ma jire, madaxa laga tooganaya. Dictaatoriyad inuu u socdona meeshaasaa ka fahamtaa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu u duurxulaayo, yaa laydin marin habaabinuu yidhi, ka digtoonaada dadka qaladka idiin fasiraaya. Ha shisheeyan annaga inuuna farageliyo maahan, hoos u yidhi taas macnihi annaga dalkeenna ma ku dhihinoo. Marka kaarkii wadaniyaduu soo xoqan rabaa, wadaniyadda beenta, haahaa huuhaa huuhaa waa been haddee, haahaa haahaa huuhaa, keligii wadani, keligood wadani, wagarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waaxyaha jirkiisiyo webiyadan iyo badahan ku weegaaran wahay waraabaa cunayaa. Miyaa qolo gaara loogu wanqalay? Ma qoyska Xasan Sheekh Maxamuud keliyaa loogu wanqalay bad iyo berri, cir iyo dhul Soomaaliya ilaaladeeda? Ma waanay Soomaalida oo dhan Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifladan wadaag may iyo maxaa magaca siman iyo hawiyaha san? Ma waanay lahayn difaaca in laga tashado dalka xuduudihiisii meel walba? Ma arkaysa cadaawaha sabadkan uu noo yuuryuuraro? Marka si kastoy ahaataba, madaxweynihii wuxuu yidhi: "Shacabow, yaan laydin marin habaabinin. Shacabow, ii hiiliya. Shacabow, annagaa dalkeenni." Waayahaye, maalintii Kenyaatiga ay duqeeyeen Gedo iyo dhulkan ballaaran ee webiyada ah oo ma arkaysa diyaarada ay ku duqeeyeen, askarigii ku soo duulay Soomaaliya oo dadka shacabka ay iska dileen oo macnihii duulaan ku soo qaaday, soo tii aa u sujuudday, madaxweynow? Waddaniyadaasi aawo? Markaasi maxaa lagaaga waayay? Soo tii adoo dhahay Etoobiya waa cadowga koobaad, haddana Etoobiya wiil wacayslaha aad ugu badda ugu qashay dhiigga, ra-iisul wasaaraha macnihii aa ku soo dhaweysay magaalada Muqdisho, macnihii in adeertaadana gaadada ay saartay, ha cambaruudka naaska iyo shafka igu camcami camcami brotocoolkaaga Hindo Culusow? Mise beenaan sheegaya? Miyaan nabaya? Ra-iisul Wasaare Abi Axmed shafka ma saarin oo shalayna cadowga Shabaab ka daran adaana laha. Where is wadaniyad? Where is nationalism? Where is patrioticness? Waayahay, markay adiga kugu xumaatay oo ma arkaysa macnihii dabayluhu ku qaadeen oo doontaadu ay baaxaadegayso oo ma arkaysa macnihii xaajadaadu hadhahadhacay noqotay, hadda miyaad leedahay marka wadaniyad? Banaanbaxya hadda abaabule miya? Maxaan kula wadaagay xalay iyo habeen hore shalay? Waxaan ku dhahay qaaqlayaal baa lacag loo qaybiyey gaaraysa ku dhowaad 400,000 oo dollarka Maraykanka, 3.750K ilaa iyo 4 milyan lacag ku dhow bay wadaan inay siiyaan baraha bulshada. Dad Yurub joogay xataa qaarkood ayaa ma arkaysa $2,000 loo qoray oo intana ka cunteeya la yidhi, oo hadhowdii aanay kasoo horjeesan karin macnihii xukuumadda daalimka faasidada ah ee damul qushaash Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya kaligitalisnimada dictatorshipka dalka Soomaaliya inuu geliyo doonayo. Nasiib daraa ku dhacday kuwaasi. Xaaraanna way cuneen, dalkoodiina ma badbaadin, caruurtoodiina hoog bay geliyeen. Xasanna lacagaha uu urursado xaraashka dalka hadday ugu kaalmeeyaan waxba ka siin maayo. Berri ka saa dambana macnihii banaankaas haddii lagu dilaayo, Xasan kuu soo bixi maayo, kuna hadli maayo. Hadha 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 hadha. Marka walaalayaal, qaaqlayaashii oo aan idiin sheegaynay, cid walba oo damulqushaas ka soo horjeeda ayaa baraha bulshada lagu soo fasixi doonaa. Lacago badan baa la qaybiyey instead, iyadoo dadka shacabka Soomaaliyeed cashuurtii laga qaaday baahi ay beerka dhulka ku hayaan, amni darrada u dheer tahay. Hadduu roob da'ana daadadka, haddii roob la'aanna kulaylka. Ciqaabtii baan haysatee dulmiyadii aan dhulkan isugu geysanay iyo iscafin la'aanta sida aan qiyaasaye. Walaalayaal, sow lacagtii ay mudnaayeen masaakiintan qaarkood baraha bulshada looga tuugsanayo soo ma ahayn in lagu maalgeliyo, cisbitaallo loogu sameeyo, in infrastructure waxa loo yaqaano, macnihii nidaam aas-aasi ah loogu sameeyo lacagtay ahayd? Waxaa la leeyahay difaaca. Sow kuma dhihin Fahad Yaasiin shuruudda ay ku xireen waxay ahayd macnihii in Nabad iyo Nolol CBB dadkii loo yiqiinay oo baraha bulshada ku mamanaa difaacidda dowladda Nabad iyo Nolol, in Fahad Yaasiin lagu amray in uu usoo wareejiyo dhanka damulqushaash si Nabad iyo Nolol ay uga hor yimaadaan, isla markaana ay u difaacaan nidaamka faasidka ah ee damul qushaash ee keligii talisnimada doonaya oo raba inuu sameeyo decapitation, madaxgooyada, kurgooyada, sanaacatulmowt. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii siro wixii hadda socdaa waa ku baray. Waxaan marka isha ku hayn doonaa, meel ku qor, waxaan isha ku hayn doonaa garoonka magaalada Muqdisho qofkii ka degaaya iyo qofkii ka baxaaya tan lagu dhigo. Kow, waxaan isha ku hayn doonaa Abdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ka soo dega, kadibna amar lagu siiyo magaalada Baydhabo: "Waryaha, dadka cirbaha ka tun, doorasho qof iyo cod ah ma geli lahayd." Lafta Gareen maalintii Xamar uu macnihii ka soo dhuuntay ilaa iyo hadda isagoo warramaya maaragta. 6dii Juun, maalintii xurnimada stateka Maryland loo asteeyey, isagoo xafladdii ka soo qayb galay maaragta. Bal wuuba bahdelay maalintaasuuba ciidam la taliyaashiisii iyo saraakiil uu u geliyo tuuto iyo wasiiro si ma arkayse loogu banado ama loogu baloogo xafladdii maalinta xurnimada Maryland. Qof macnihii shacaacirtaada xurnimada diiday in banaanka lasoo dhigo, Qofkaasi gobonnimo ma ku horseedi karaa iyo madax bannaani? Macnaheedu soo maahan in taariikhda saxda ah dadkan webiyada degan ee lagu soo duulay, isbaarada loo dhigtay, biyahooda webiga laga iibiyey, in la rabo dhibaatadii loo geystay, sumadii iyo guushay gaadheen maalintay farxi lahaayeen iyo sumadii. Mar dhow waxaan sugaynaa Lafta Gareen oo calankan lixda xidig hala tirtira dhahay. Shariif Xasan ayay ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo in macnihii lixda xidig la tirtiro. Annagaa macnihii u goodinay, waxaan dhahnay: "Shariifow, saddex lix gobol hadday aa kala goysay, aa kala gadatay, saaxiib, ha u dhowaanin calankan." Calanka inuu bedeluu rabay, calan Puntland kan ay wadato u eg ayuu watay. Markaas Gaas bay isku shuban jireen. Waatan markii Gaas Shariif Xasan mucaaradka uu ku batay, uu Gaas la hadlay, uu yidhi: "Gaasow, Puntland madaxweyne soo kama tiida, hal erey ii dheh oo aniga i anfacaysa." Waa maxay ereygaasi aan ku dhahayo? Waxaad ii dhahdaa: wiil Bakool iyo Diinsoor iyo Buurhakaba ka yimaado oo dacas wata miyaa Garowa nagu qabsan kara? Sii jeedin bay ahayd. Markaasi culayska wuxuu saarnaa Shariif Xasan ayaan macnihii waxaanu lahayn Ilaahay macnihii iyo rasuulkiisa ma yaqaano, daalim la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la gaday, la miday, dhulka isagaa gatay. Macnihii culays baa saarnaa meediyaha. Marka shacabkuu doonayay inuu Puntland ku jeheeyo. Si kastoo ay ahaataba, calankaasi hadduusan tirtirin Lafta Gareen, nasiib baa la leeyahy. Hadduu gudafayow yahayna soo hubiya waay. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska baroortay, wuu ooyey maantay cajaladda, laakiin waa la soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Damulqushaashow, oo madaxweynaha waaba ka duubteene, maxaad u jarjarteen? Maxaad uga soo goyseen? Siciid Deni 7 beri baan tuugaayey, taleefonkuu iga qaban waayey madaxweynaha oo dhahaaya, maxaad u jarteen taasi? Damulqushaash waxaan weydiinayaa, ma haddaad geesiyiin tihiin, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Beesha caalamku waan tuugay, war way iga diiday, laakiin markaan waxayga waan wadanayaa, doontayda halkay igula degtaba." Wuu og yahay doonta inay macnihii la degayso. Waxaa kaaga sii daran nin waalan intuu ku yimaado, hadduu ku yidhaha aan ku waalo, haye dheh, uu ku dhaho haye, aad dhahdid maalaha waalan mise isagaa waalan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ag jooga oo dhahaya doontaydii meeshay igula degtaba macnihii waan wadayaa, kuwa doontii sii saaran ka waran, ogna doontii inay degayso, naaqoodihii u sheegayo? That's very problem. Waaye waxaan doonayaa inaan sheego, Damulqushaashow, maxaad u jarteen madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya anigu doorashada waan qabsanayaa, Lafta Gareenaan ku amrayaa Baydhabo inuu ku qabto, Xamarna hadda uu imaanaya, macnihi waan amray isagoo dhahaya, maxaad u jarteen? Maxaad u goyseen? Ma arkaysa macnihii 15-ka macnihii 10 qofood baa ii timaadee, tanna waan qabsanayaa, macnihii lacagtaydaan isticmaalayaa, macnihii raggii aan keensaday baa meesha mucaarad ii matalaaya, maxaad u jarteen? Maxaad u jarteen baraha bulshada isagoo ka cabanaya macallinka lugeeya iyo dadka lamidka ah dhibaatada ay nagu hayaan, marin habaabinta? Ilaahay baa og nimankaa dhuuntay inoo galeen. Madaxweynihii oo sidaas ku oynaaya maxaa u jarteen? Maxaa moobeelada looga ururiyaa madaxweynaha markuu masaajidka ka khudbadaynayo iyo markuu macnihii howl uu ka khudbadaynayo? Maxaa dadka moobeelada looga ururiyaa inta meesha isugu timaado? Leesh haddii geesinimo ay jirto, haddaan wax la qarinaynin, xalaal. Soomaalidu waxay tidhahdaa maalin cad ayaa la qashaa ama iftiin mugdi. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, wixii mugdi loo tumay waxbaa ku jira. Marka haddii xalaalba ay tahay, geesinimo uu qabo madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhab tahay, maxaa live loo soo geli waayey? Maxaad live usoo gelin weydeen? For example, anigaas hadda xil ma hayo, macnihii waxaan ahay qof caruur korsada oo family ah oo ma arkaysa macnihii beriiskiisana macnihii raadsada oo 10 saacadood soo shaqeeya. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, live aan fadhiyaa, warbixinadii waddankeeni ka jira iyo midka caalamka ah si cad baan usoo gudbinayaa. Askari ima waardiyeeyo, ilaalo gaara ma lihi, laakiin madaxweynaha bullet proof baa ilaalisa, macnihii dhashiikaa lagu ilaaliyaa, 37-aa ag jooga, baabuur xabadda aan karin baa ag jooge. Why macnihii live uu uga hadli waayey? Adduunku waa hal guri. Maanta Donald Trump ayaa live soo istaaga oo dhahaya haddaan rabo Iiraan waxbaan ka qaban, haddaan rabo nuclear ma samaysan karto dhahaye, macnihii caddaynaya California, Los Angeles wixii ka jira dadka live wax ugu sheega, shir jaraa'id qabta isagoo kaabaynaya soo socda. Madaxweynihii Soomaaliya maxaad live uga soo dayn weydeen markuu hadlaayey, haddaan ooliyada iyo macnihii biyaha iyo saliidda iyo sonkorta aan laysku qasin? Sidaasi awgeed macnihii Soomaalida waxaa macnihii caddaynba ugu filan war hadalka aan sheegayni inuu sax yahay in madaxweynaha liveka uu ka cabsaday. Telefishon qaran bay leeyihiin, waxay leeyihiin page Villa Soomaaliyay leeyihiin, waxay leeyihiin intaasoo idaacadood, Dalsan oo Maxamed Cajiib uu leeyahay, oo ma arkaysa xildhibaanka, ma arkaysa macnihi Wacaysle oo Xasan Sheekh Maxamuud matale ah, oo meel aan idaacadaha geli karin isaga keliya geli kara.
Oo macnihii wararka dowladda cidda kale hadday baahin weydo ama sirta hoose isaga dhex.